Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa qayb ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka wafdiga ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda garsoorka degmada Balcad iyo dhammaystirkiisa, sida uu ku faahfaahinayo guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur.
U baahnayn xaqiiqatan markii si loo fiiriyo degmada Balcad maamulkeeda waa maamul dhammaystiran oo ahaa, laakiin waxaa naga maqnaa dhinaca garsoorka. Way noo joogeen garsoorka, laakiin waxaa naga maqnaa garsoorkii awoodiisii iyo waxaa naga maqnaay dadkii loogu talagalay inay hawsha sida hufan u dhex galaan. Maanta wixii ka dambeyn waxaan rajeynaynaa insha Allah in garsoor cadaalada aan ka samay doono dadka u baahan in loo kala gar qaado, si cadaalad loo kala gar qaado.
Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamuud Gacal, iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Cali Cabdulaahi Nuur, ayaa sidoo kale ka hadlay.
Sababaha aan u nimidna waxaa waaye in aan howlgelino garsoorkii degmada Balcad. Sidaas ayaan u nimiday, waana Ilaahay xamdigiis, waa garsoorkii waa keenay si ay u taaba gasho cadaaladda degmada. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaynaa garsoorkaas inuu noqdo garsoor aad iyo aad u wanaagsan oo howlaha loo idmaday kasoo baxa.
Safarkaynii aan ku nimid degmada Balcad oo ujeedadiisu ahayd inaan keenno garsooraha maxkamadda degmada Balcad iyo kaaliyihiisa si cadaalad loo helo, garsoore sharciya oo lagu kalsoon yahay loo keeno meesha. Reer Balcad waxaan rabnaa, dadka waxaa deeqa cadaaladda iyo sharciga. Dadku mar hadday sharci iyo cadaalad helaan waa dad walaala.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan Axmed Faal, ayaa ku tilmaamay garsoorka mid muhiim u ah bulshada. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa fariin u diray dadka garsoorka u doonta deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab.
Kuwa garsoorka u doontana waa kuwa sidoodaba naftooda ku kalsoonaa waaye. Waxaad arkaysaa inay garsoorka inta wax u xukumo qof oo inta orda oo Shabaab uu ka jirsho, naf ka jirsho. Shabaabna wax ma xukume, waa niman maaragtay qowleysataa oo waddankan ku jooga maaragtay ummadda inay kharibaan. Marka ayadaasna qorshaa ka degsan degmada Balcad. Muddooyinkan culeys badan ayaa saaray, culeyskaasoo ka mid yahay inay nimankii nabadiidka usoo dhowaadeen ama ay degan yihiin meel u muuqato oo la yidhaahdo Basro. Sida kaleenta degmada Balcad waa degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ugu wanaagsan hab maamulkeeda ama qaab shaqeedkeeda ama maaragtay dad ahaanteedaba.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.